Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanadii ay ka baxday Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dhammaan famligeeda iyo qaraabadeeda, caruurteedii ay ka tagtay iyo dhammaan arqabadeedii, walaalaheed, dadkii ay ehelka iyo qaraabada ahaayeen. Dhammaan waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma dhinta waa ilaah, cid kasta way dhimanaysaa. Godkaas ayaa sugaya iyo in la dhigo qabriga, la bud dhigo, laga soo kala dhaqaaqo. Waxaa weeye qabriga mugdigiisa iyo dhibaatadiisa way badan tahay. Nafta marka la iska saarayo dhibteeda way badan tahay. Ilaahay ha noo fududeeyo annaga iyo intii islaam ahba. Qofaan dhimanayn ma leh, qof kasta wuu dhimanayaa. Halkaas unbaa loo wada socdaa, waa la kala horeeyaa mooyaane. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo arqabadeedii oo dhan, qaraabadeedii, dadkii famligeeda ahaa, caruurteedii, ool waarid hadday u noolaayeen waalidiinteedii, samir iyo iimaan buuxa Allaha ka siiyo. Iyadana Ilaahay ha u naxariisto, jannadina Ilaahay ha geeyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo asxaabtii iyo gruubkii iyo maxaan ku idhaahdaa kooxdii ay ka tirsanayd ay ka dhimatayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa la yidhi geeridu nimaadan aqoon iyo geeljiray ku fiican tahay ay dhahaan. Bal geeljiruhu bili aadan ma aha miyaa iyada qofkaan la garanayn? Calashaan qofkaa taqaano hadduu dhinto wuu kaaga xanuun badan yahay qofka aadan garanayn. Marka Ilaahay u naxariisto. Runtii Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ahayd qof runtii dabeecadda dhalinyarada oo kale lah, qof maxaan ku rahaa ciyaal xaafo iska ah oo kale ayay ahayd. Da-deeda iyo dhaqankeeda runtii isma lahayn. Waxay ahayd qof bulshaawi ah, dhalinyarada ku dhex jirta 24-ka saac. Xataa waxaan irahdaa say usoo baashaashay, subxaan Allah, si aad ay nolosheeda usoo qaadatay iyo waqtigeeda. Runtii iyadoo kolley waqti aada u fiican ayay u aragtay, balse nin iyo dooqiisee dad waxaa jira aan u arag nolosha sidii iyadoo ay usoo qaadatay si wanaagsan. Balse Ilaahay ma aragtay ayaa qof walba og qalbadiisa, qof walbana Ilaahay ayaa og meeshuu geynayo. Waxaan arkay xataa iyadoo heesaysa oo gabadheeda hees u qaadaysa, xataa way heestay. Waa tii maxaan ku irahdaa aanu ka wada hadlaynay oo markii ay surwaalka xirnayd. Ilaahay ha naga cafiyo. Waan ka hadlay, balse anigu ma caayin mana u gafin, laakiin waan ka hadlay. Ilaahay ha iga cafiyo. Way dhimatay maanta, waa naga hooseysaa. Waxaa weeye waxay nooga baahan tahay duco keliya. Waxa weeye maantuuna hadalkeedi go-ay iyo in laga sii hadlo, waayo way dhimatay. Qof dhintana lalama jaalinjagarayn karo. Hadda nin xil qaadi eed qaadiye waxaan ku haysanay ma ahayn nacaybaan iyada u qabno, ma ahayn in maxaan ku dhaha aan iska jiidjiidanayno. Waxay noo haysay xil, waxay ahayd qof madax ah oo xubnaha sarsare ku jirta oo xubin sare haysay. Dee haddii bili aadan weeye, Ilaah baan khaldamana oo khalad ka dhacay. Haddii aanu jiidjiidano, waxaan u jiidjiidanayno waxa weeye xilkaas ay noo hayso oo ummadda Soomaaliyeed ay u haysay. Marka Ilaahay waxaan weydiineynaa haddii khalad ka dhacay cafis, iyadana Ilaahay annagana hanaga cafiyo. Runta ma khaldama waa Ilaah, Ilaah unbaan khaldamin. Kulli ibna aadun khadaa la yiri, bini aadanka kulli waa khadaayeen, waa khaldamayaan. Marka waxaan arkaya dad runta bini aadankan waan la yaabay, qaarkood qof dhintay ayay jaaj garaynayaan weli. War wuu dhintay, ka hara qofka.
Waxaan arkay dad Facebooka runtii ugu soo qoraya wax xun. Waxaa maqli jiray Soomaalida ruuxii, maxaan ku raha, sheikha xajka u socdana kama baxsado. Taasaa ii sawirantay, qof dhintay xataa kama baxsanayo. Waxaan arkay dad maagaya runtii, dad badan oo meyti badan maagayana waa arkay, oo runtii magaca kule social mediaha ooba ah dadka waaweynka ku jira, oo waxaad arkaysaa meyti dhimatay 24-ka saac ku caayaya qabiil. War qofkan wuu dhintay, qabiil ma laha. Hadduu dhintay, that's it, wuu dhintay qofkan, qabiil waxba uma tarayo. Qof dhintay weeye, wuu dhintay, godkaasaa la geshay, mana soo noqonayo dib dambana. Maxaan ku irahdaa, ishag magaciisa hadduu awlaad dhalay wuu sii jirayaa magaciisa qofku, iyo hadduu taariikh ka tegay. Dabcan iyadu taariikh way ka tagtay, awlaadna Ilaah baa siiyey, magaceed wuu sii jiraya. Laakiin waxaan sii jiraynin iyada, maxaan ku irahdaa, in ay dadkii la challenge gareeyaan ama ay ka hadlaan oo iyadii la hadlaan ama iyadii wax yiraahdaan, way go-aysaa. Taas way go-day, waana u dhammaatay. Marka iska ammaan gasha qofka dhintay. Waxaa la yidhi mayd xantamaanya ma dhaqdo. Marka ha laga xishoodo maytida. Dadka maagaya runti xaraam caleeg, Ilaahay ka baqa. Qofka intuu noolaa wuxuu sameeyey ha ku judge garaynina. Wuu dhintay, wuu dhintay, that's it. Ducuu idinka baahan yahay, u duceeye, Allah u naxariisto dhaha. Waxaa weeye dadkaasoo dhan oo Soomaaliyeed kolley wax baraka leh lagama waayayo. Waxaa isaga jiri kara dad runtii baraka leh, dad fiican, dad ducadoodu kacayso waa iskaga jiri karaa. Marka u duceeya baa idin dhihi lahaa keliya. Wixii dhacay way dhaceen, waxay soo samaysana waxaa weeye Ilaah unbaa kula xisaabtamaaya. Annaga waxba kama goyn karno, waxnana kama dhimin karno. Waa taas arrintu. Tan kale, runtii iska daaya meytida aada caydaan oo intaad qolalka u furantaan aada caydaan. Joojiya Soomaaliyay, ma fiicna. Waxaa weeye qofkan waa bini aadan, wuu khaldami karaa. Ilaahayna waxa wanaagsan ay samaysay inuu waxaa laga yaabaa uu qofka uu meel ku geeyo wanaagsan. Waayo Khadiija waxay samaysay runtii wax aada u fiican oo ku daysho mudan. Waxay runtii waagii ay soo qaaday wiilka xanuunsan oo jidka laga helay, oo waxaan daawado xataa iyadoo xambaarsan, la cayaareysa, dhabta ku haysata, dhundhunkanaysa, hooyo leh. Marka waxaa weeye Ilaahay waxaa weeye waa naxariistaaye ma naxo, waa tii la yiri. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ugu naxariisto waxyaabo badan oo naga qarsoon oo wanaag ah oo ay leedahay ayaa jira oo dhici kara. Qofka bini aadanka ah ushuuntiisa hoose kama warqabtid, waxa uu qabto, wuxuu yahay, wuxuu cid taro, wuxuu wax siiyo, cidduu quudiyo, cidduu wax ku sadaqaysto. Laga yaabo inay sadaqadeeda badnayd. Koley dad badan oo wanaag ka sheegayo waa arkayay, dadka ugu dhow dhow runti, sidii maxaa la yirahdaa, islaan kale oo iyadana madaxda ka mid ah oo ina baar, maxaa la dhahay, ina hee baar qab miyaa la dhahay, ma garanayo, oo runtii wax wanaagsan ka sheegaysa. Dad kaloo ayagana wax wanaagsan ka sheegayaan arkay. Marka hoos uma naqaano qoftan. Kolley waxaa noogu filan keli ah aqoonteeda xagga naxariista, inay naxariisanaysay wiil yar oo miskiin ah oo saqiir ah oo sabi ah oon dembi lahayn, oo labadii dhashay ay dembiga leedahay, ayay waxay kasoo qaaday dariiq, oy qaadatay, oy korisay, oy haysay. Waxaan leeyahay maanta kaas unbaa maanta, maxaan ku idhahda, ay ka dhimatay. Waayo runtii haddii, maxaan ku idhaahdaa, ummaddu isku mid ma ahane, dad baan jeclayn ilmaha xanuunsan inay hayaan. War kuwo fiyoobay qaarkood aanay rabin inay hayaan, ilmo aanay dhalin ma rabaan qaarkood inay hayaan. Waxaan aragnay dad walaalahood kuwa ay ka dhinteen diiday inay hayaan.
Oo gaalo korsanaysa, gaalo qaadatay. Wadankan aan joogo macaadaa ilmo xanuunsan oo aan normal ahayn qofka haynaya, kulley laga yaabo dad wanaagsan inay dhashay oo ay hayaan, ama dad kale oo muxsiniin ah oo, maxaan ku irahdaa, dadka naxariis, dad waxa naxariis leh ummadda lagama waayaye, in loo naxariisto ilmaha yar oo cid kale ay sii hayso. Marka anigu maskiinkii yaraabaaba u naxayaa. Dhimashadu waa xaq. Khadiijo way dhiman lahayd kolley, waqtigeeda ma ay dhaafteen. Cid kastaana dhimanayso, maalintii ay dhiman lahayd unbay dhimatay. Tan kale, dad waxaan arkay la wareegaya, dhahaya waxaa lagu soo sumeeyey Baydhabo iyadoo VOA Xamar ka baxday. Diyaaradday waxay soo raacday, markay kasoo baxday Baydhabo, diyaaradda ay Baydhabo kasoo raacday xanuun baa qabtay. Iyadoo yaro xanuunsan ayay haddana shirkii Jabuuti tagtay. Jabuuti bay ku dhimatay isla markii markay tagtay. Qaar waxay leeyihiin maya ee waa la sumeeyey oo Jabuuti baa lagu sumeeyey oo, maxaan ku iraha, ka dambaysa inay dileen. Maya, dowladda, maxaan ku iraha, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaa ka dambeeya oo dilay oo ay ka diiday, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud arrintii uu watay oo ahayd, maxaan ku irahdaa, waxay ahayd, ii sheeg, arrintii uu dowladda uu ku dhimayay awoodeeda, uu isaga awoodda isu yeelayay keligiis, oo, maxaan ku irahdaa, ra-iisul wasaaraha awooddiisa uu hoos u dhigayay, uu wadanka ka dhigaya keli ah inuu madaxweyne keliya ka taliyo. Ee haddaba uuba iska yahaan madaxweyne keliya unbaaba ka taliye. Yaa ka taliyaan dhahay wadanka? Isaga keliya ayaa Xasan ka taliya wadanka. Meel walba isagaa taagan, wasiiradii isagaa matalaya, any wasiir, ra-iisul wasaarihii isagaa matalaya, xildhibaanadii isagaa matalaya, meel walba waa keligii. Ya Xasan keligii taliya ayuu noqday. Marka waxaan iri dadka dhahaaya waxa loo dilay waxay diiday oo waxay ku biirtay ciddii kasoo horjeesato mucaaradka ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku biirtay dadka dhahaaya. Ani waxaan isleeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Xasan hadduuba yahay keligii taliya, dowladiiba faraha looga qaadayba, wasiiradii xataa aanay ka daba hadlayn, ra-iisul wasaarihii kama daba hadlayo, xildhibaanadii cid ka daba hadli karta male. Cid walba hadday juuq tiraahdo wuu ridaya, wuu tuuraya, waa u dhaaranaya, waa u hanjabaya. Marka I don't think so inuu isaga uu ka dambeeyo. Marka laga yaaba inay iska dhimato oo hadeedii dhammaatay. Kolley waxaan u jeeday dad badan oo beesha ay kasoo jeeda ah oo dhahaya waxaan rabnaa in la baaro meydkeeda, in la aaso ma rabno. Kolley laakiin dowladdu waa dadejisay. Kolley dadka qaar waxay dhahaysaa.